Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaada mar kale. Barta aad naga daawanaysaanna waa Warhele Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo maalmahanba faraha lagu taagnaa, khaasatan saacadihii ugu dambeeyey oo xalayto, waxay dunidu gashay qilqiil aan maaragtay lasoo koobi karin iyo wadna farku hays, khaasatan inta Bariga Dhexe ee dagaalku uu haysto iyo dhammaan caalamkaba oo la islahaa talow maxaa ka soo socda meeshaan iyo maxaa la samayn doonaa iyo Trump maxaa uu ku dhaqaaqi doonaa, kadib markii shalayto gelinkii hore, markii ay annaga noo ahayd, khaasatan Yurub ilaa iyo Bariga Dhexe, markii ay noo ahayd gelin hore, ayaa waxaa lagu soo waramay in diyaarad weyn oo ay Maraykanku u bixiyeen diyaaraddii ay leeyihiin diyaaraddii adduunyo gadoonka camal maaragtay magaceedu uu yahay, ayaa waxaa la yidhi ay kiciyeen, ayagoo kolley la kala garan waaye in ay tahay hanjabaad inteedii ka badan. Oo diyaaraddaas waxaa la sheegay in ay xambaarto hubka culus, khaasatan kan waxgumaada ee la yidhaahdo nuclearka. Marka diyaaraddii way kiciyeen, dhowr jeer ayay ku wareegtay baa layidhi Maraykanka guud ahaan, magaalooyin ka mid ah ayay ku wareegtay, dabadeedna waa la dejiyey. Diyaaraddaasna lama kiciyo ilaa operation noocaasoo kalea loo kiciyo oo halis ah ma ahane, ama in madaxweynaha dalka Maraykanka markaa joogaa uu halis galay oo khilkhiil uu galay oo lagu badbaadinayo. Markaa taasi taasay ahayd, balse waxaa cad in la kala adkaaday. Waa la kala adkaaday oo waxaa lagu kala adkaaday saaxaddii siyaasadda iyo dagaalkaba waa lagu kala adkaaday. Waxaa soo baxday xalay, ayadoo in yar un ay ka harsan tahay xilligii uu madaxweynaha Maraykanku u qabtay mawcidkii uu qabtay Iiraan, asagoo ku leh balaayaan dhigi doonaayo bilaala eedaami yaa, ayaa waxaa la yidhi waxaa ka soo gaaray reer Islaamabad ama Bakistan. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan Shareef ayaa wuxuu yidhi, ayaa la hadlay baa la leeyahay dhinaca, fariin u diray Aqalka Cad, isagoo yidhi heshiis xabad joojin markaas ma aanay ahayn, laakiin waxay ahayd muddo kordhin ilaa 2 isbuuc in muddada loo kordhiyo mawcidkii loo qabtay dhinaca Iiraan. Balse war yaan idinku daalinina, wixii sida aad ka wada war haysaan waxay isu bedeleen in ay noqotay xabad joojin markii ugu dambeysay, kadib markii culays fara badan iyo dadaal fara badan ay muujiyeen Bakistaaniyiintu. Balse maxaa meesha ka soo baxay? Yaa guulaystay? Yaa guuldaraystay? Xabad joojin kumeel gaara ayaa la gaaray oo 2 toddobaad soconaysa. Labadaas toddobaad gudahoodana in la gaaro heshiis rasmi ah ayaa lagu ballansan yahay. Waxaa soo baxay in 10 qodob oo ay soo qoratay Iiraan uu aqbalay madaxweynaha Maraykanka, taasoo fajiciso fara badan ku noqotay runtii. 10-ka qodob waxaa ku jira iyo waxa shalay lagu dagaalo, dagaalkaas lagu kiciyey oo ay Maraykanku ugu duuleen dalkaas Iiraan, iyo waxa ay maanta waa ogolaadeen la leeyahay. Ogolaasho rasmiya ma aha, laakiin wuxuu yidhi waa wax laga wada hadli karo. Waxa 10-ka qodob ku jira haddaan idiin soo gudbiyo, inta ugu dooroonna waad fajacaysaan. Marka ugu horreysa, Iiraan waxay tiri oo qodobada ay soo bandhigatay oo 10-ka ah ka mid ah in aan laga gorgortami karin oo ay maamulayso, kor meeraysana oo dushana ka maamulayso, maamul rasmiyana ay maamulayso, heshiisna ayada lagala galaayo marinkii laysku haystay ee Hormuus ee markii hore furnaa, dagaalka hortii furnaa, laakiin dagaalka dartii u xirmay, kadibna madaxweynaha Maraykanka uu ku nadnaaday oo ay uga dhegtay hala furo marinkii. Markaa kaas waxay yidhaahdeen ka hadal ma leh, annagaa maamulayna, annaga iyo Cumaanay naga dhexaysaa, annagaa maamulayna, maamulkaas aan maamulaynana cid ka hadli kartaa male. Hormuus annagaa xaq u leh inaan maamulno, dabadeedna annagaa nagala heshiinaya. Kaasi waa qodob. Waa maxay qodobka kale? Qodobka kale waxay yidhaahdeen cunaqabatayntii muddada dheerna saarnayd ee dhowr iyo 40-ka sano ahayd ee kala dambaysay ee mid toosan iyo mid dadban u kala baxday, labadaba waana laga qaadaya. Waa maxay midda toosan iyo midda dadban? Mid waa kan uu Maraykanka saaray oo uu u saaray inaan macnaha Maraykan ahaan asaga uu u saaray.
Midna waa tan ciddii ka adeegata ama shidaal ka qaadata ama wax kale ganacsiga uu dhex maro, wax kala bedelasho ama wax kala ganacsi uu dhex maro Iiraan, in iyagana uu Maraykanku kusoo rogo inuu cunaqabatayn kala saaro, oo dalalka caalamka ee kaleeto ee aan tabarta buuran lahayn, haddii laga reebo Jinaha iyo Ruushka, ay uga wada baqeen Iiraan inay la ganacsadaan ama ay shidaal ka qaataan, in cunaqabatayn uu Maraykanku iyaga saaro. Labadaasba waana laga qaadi bay yidhiin, oo cunaqabataynta toosan iyo tan dadban. Waxaa kale oo ay ka mid ah shuruudaha 10-ka ah oo ay Iiraan soo bandhigatay in la baabi'iyo go'aanadii ka soo baxay, baa layidhi, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka halista ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA. Waxay yidhaahdeen wixii go'aana ka soo baxay oo annaga xaggeenna ahaa oo dhan waa in kor loo tuuro, lalaalo iyagana oo nalaga dulqaado. Tan saddexaad, afraad aan idhaahdee, waxay yidhaahdeen in ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba ay ka huleelaan, ay ka baxaan, ay ka qaataan alaabadooda meeshay ka socdaan, waayo annaga cadow nagu ah oo laba jeerna siray oo two timesna gaaday eena weeraray annagoo wax dhibaato ah noo dhexaynin, qarka nooma deganaanayo, derisna nalama ahaanayo. Waa inay ka baxaan bay yidhaahdeen ayagana meesha, waa Gulfka Carabta iyo eriyadoo dhanba inay ka baxaan. Waxaa kaloo ay Iiraan dalbatay magdhow wax allaale iyo wixii dhibaato ayaga la gaarsiiyey ee maal iyo mood iyo noolba lahaa, ee dad dhintay, ee madax dhimatay, ee dhibaato iyo burbur la gaarsiiyey. Hadda sida loo garaacay waxay ahayd caqli ka bax. Ayadana waxay yidhaahdeen waa in magdhow na laga siiyaa. Haddaan magdhowna laga siinin, gow iyo gash ma leh. Waxaa kaloo heshiiskii ay soo bandhigatay ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen geesiyada muqaawamada oo nala dagaalamay oo garabkeena soo istaagay, annagoo labadii dowladdii sheeganaysay inay caalamka ugu weyn tahay iyo tii isku waday inay Bariga Dhexe ay dhinaca maaragtay militariga ugu horeysaba ay nala dagaaleen, dadkii iskeen barbar taagay ee geesiyada muqaawamada ah oo ay ku jirto Lebnaan. Lebnaan ayay soo hadal qaadeen, ma aanay soo hadal qaadin Xuutiyiinta. Lebnaan ayay soo hadal qaadeenna waxay yidhahdeen heshiiskay ka mid yihiin, waxa hadda aan ku heshiino ayay dhinacooda ka yihiin, gooni ayaga looma cunayo, loomana weerari karo. Heshiiskay ka mid tahay ay soo bandhigato 10-ka qodob oo ay soo bandhigtay ka mid tahay ee ay miiska soo saartay, aan idhaahdee, Iiraan. Inahaas ayaa horta ugu waaweyn, lixdaas qodob ayaa ugu culus 10-ka qodob oo macnaha oo ay miiska soo saareen Iiraan, waana kuwa la isleeyahay tolow kuwaas duuduub ma ku liqi doonaa Maraykanku mase kuma liqi doono. Marka Madaxweyne Trump waxaa laga soo sheegay horta ruuxi sidiisaba inuu ku faraxsan yahay in ay Iiraan oo muddo dheer uu ka barbaryaayey oo dhinac walba uu usoo maray oo maaragtay xataa lagu tilmaamo, lagu maadsaday inuu keligiis isla hadlo oo negotiation keligiisa uu sameeyo Trump hadduu yahay, in ay ogolaatay in horta bal waxaan ku meelgaarka ah la sameeyo. Waa maxay marka heshiiskan ay xalay maxay ahaday ogolaatay? Heshiis lama dhihi karo, weli lama heshiin, laakiin xabad joojintan ku meelgaarka ah oo ay Iiraan ogolaatay 2da toddobaad ah, waxaa ka horreysay xabad joojin miiska lasoo saaray dhinaca Maraykankaba ay ogolaayeen, oo ayaga uun waxaan xabad joojin oo dhan horta Iiraan waxay codsatay kuma jiraan. Waa wax Maraykanka oo codsado, dhiiqadii cagaha loo geliyey dhinacu uga baxa uu garan la'yahay ninkii maamulaya Maraykanka ee Trump ahaa. Marka mid 45 cisho ah ayaa jirtay oo Iiraan ay ganafka ku dhufatay, gees u riday, tiri anigu kuma jiro. Maxay marka waxa isweydiin le marka maxay Iiraan ku diiday 45 cisho oo xabad joojin ah oo ay maanta ku ogolaatay 15 cisho ama 2 toddobaad oo xabad joojin ah? Waxaa la leeyahay Iiraan marnana aaminka kuma qabto Maraykan iyo wixii la socda. Waxay ka digtiin qabtaa marka xabad joojin aan rasmi ahayn inay qaadato. Marka 2da toddobaad waa un intii neef hal mar kor loo qaato oo la sii daayo, ma aha waqti dheer oo dagaalku kala qaboobay oo ku naqashadiisu ay dhib badnaanaysa ma aha.
Faraha la isugu taagan yahay, welina qalabku waa isu cabaysan yahay iyo hubkii, laakiin waxa ay ogolaatay in 10-kan qodobay soo dhigatay Maraykanku hadduu duuduubku liqaayo sidiisa ku qaadanayo. Hadda ogow, 15 qodob oo hore waxaa jirta Maraykanku uu soo dhigtay oo ay Iiraan diiday. Haddii 10-kaas qodob uu qaadanayo Maraykanku, inay heshiis gasho, laakiin ay jawaabta inuu qaadanayo, inuuna qaadanayn, in heshiis rasmiya la gaari kara, inaan la gaari karin, ay ku hesho muddo 2 toddobaad gudaheed ah, oonan waqti dheeraada uuna ka qaadanin. Taasoo maaragtay dagaal wax walba, howl walba markaad hayso, markay time uu ka soo wareego, kala istaagto, inay isku soo noqoto, haddana dib loo bilaabo way adag tahay. Si aynan dhibaato u keenin waqti dheer, term dheer inta la qaato, maaragtana hadhow dagaalka lagu soo noqdo, waxay ka doorbiday in waqti yar oo kooban oo gaaban. Maraykankana ay cargaag ka taagneyd runtii, ninka Trump ahaa cargaagay ka taagneyd. Waxaa la islaama wuxuu isticmaali doonaa hubka halista ah, ayaduna bootadeeda dhinaceeda ka wada Iiraan, oo waxay lahayd, ha waxaadan weligiin arkin oodan maqlin oodan ku riyoonina, oo weliba sir ah oo mufaaja'a iyo surprise idinku noqon doonta, annagana idin haynaa. Marka waxaaba lala yaabanaa, tolow iyaguna ma waxay samaysteen dhowr bam oo hubka halista ahaa ah? Maxay Iiraan u qarsoon oy soo wadaa? Runtii Farisiyiintu inayna dad sahlan ahayn awalba waa la ogaa, laakiin hadda waxaan ku idhi waxay caalamka usoo bandhigeen waxa ay yihiin, waana wax ay ku gorgortami karaan. Waxaa marka ee dadka wax falanqeeyaa la leeyahay Iiraan markeedii hore awood badan oo ay lahayd oo aanay ogeyn baa jirtay, laakiin haatan ay ogaatay inay leedahay, taasoo ah inay haysato kaar cadaadis oo ay adduunyada oo dhan jilbaha dhulka ugu dhigi karto, oo ah marinka Hormuus. Sidaan wada ognahaba, caalamka number one waxaa lagu tilmaamaa Maraykanka dhinaca gaashaandhigga ciidankiisa, oo maaragta maalgelinta ugu fara badan uu mar walba siiyo dhinaca maaragta ciidamada iyo xoogga military. Waxaa lagu tilmaamaa Maraykanku inuu number one caalamka ka yahay. Laba quwadood oo kale ayaa jirtay oo la ogaa. Labada quwadood oo kale waxa waaye, iyo weliba ganacsiga aan idhaahdee, labada quwadood oo kale waxa waaye Chinaha oo Maraykanka ay isku haystaan dhinaca ganacsiga iyo caalamka sida loo soo kala jiito ay isku haystaan, oo Chinuhu uu maanta number one ka yahay caalamka ganacsiga marka la yidhaahdo, Maraykankuna uu ninka keliyuhu iska jiro uu yahay asaga uu isleeyahay leen adduunyada hub kaliya laguma dagaalamo, dhaqaaluhuba waa hub ka culus hubka caadiga ah oo lagu dagaalamo, oo Chinuhu uu yahay maanta waxay Maraykanka isku haystaan dhinaca dhaqaalaha iyo sida caalamka maalgelintiisa loo soo kala jiito ay tahay. Jinaha oo asagana doorkaas ciyaaraya dhaqaalaha xaggiisa ku noqday quwad weyn, welibana ah quwad iyaduna haysata hubkii laysku gumaadaya ee nuclearka. Waxaa kale oo jira Russia oo markii horeba, markii NATO iyo Warsaw la kala ahaa oo Ruushka uu gaashaanbuurtiisa watay, labada quwadood oo caalamka ugu weyn oo ku tartanta ay ahaayeen. Maantana Ruushka oo keligii soo haray aanu dab yar shidaynin, oo uu yahay dalka haysta hubka nuclearka ah ee ugu badan caalamka haysta, dhinaca militarigiisa aan la dhayalsan karin, gaas fara badanna haysta, oo shidaalka caalamka maaragtay waxa uu jilbaha dhulka ugu soo dhigi karo ay kow ka ahayd. Waa tii cunuqabataynta la saaray markii Ukraine iyo isagu ay iswaafaqeen oo dagaalkiisa iyo Ukraine ay bilaabatay, oo reer Yuruba gaaska ka qaadan jiray ay u wareegeen dhinacaas Carabta. Yaa saddexeeya marka? Yaa afreeya aan dhihi lahaa? Iiraan hadda waxaa laysku raacsan yahay, dhammaan falaqeeyaashu ay isku raacsan yihiin, ayaduna inay tahay kaarka afraad ama quwadda afraad ee caalamka kusoo biirtay, shalana aan is ogeynba inay heerkaas gaari karto. Maxay ku tahay? Mandaqada meesha ay ku taallo, halka xasaasiga ay ku taallo iyo juqraafigeeda, iyo ayadoo dagaal la gashay dalkii caalamka ugu weynaa dhinaca quwadda, maxay ahayday, militariga, oo jilbaha dhulka uu soo dhigi waayey, iyo weliba kuwii Bariga Dhexe isku sheegayay inay ugu horeeyaan dhinaca militariga iyo teknolojiyada. Labadaas quwadood ayaa isugu tegey oy weli ka nooshahay, ooy weli iyadu cagajuglaynaysaa, miiska wadahadalkana ay soo dhigatay 10 qodob oo ay dignity-geeda iyo maaragtay madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda ay ku difaacaysay leedahay. Haddii la qaadan kara ha la qaato, haddaan la qaadan karin dagaalan ka xigaa. Taasi waxay ku tusaysaa Iiraan inay tahay quwad afraad oo cusub oo caalamka kusoo biirtay, balse aan hore loo ogeyn. Waxaa la yidhi Markii hore waxay ahaydaa layidhi Iiraan geel layska rarto oo aan awooddiisaba alla tusin, laakiin maanta waxay ogaatay inay awoodda afraad ee caalamka ay noqon karto, ayna noqotay oo isbaroobaysay oy caalamka jilbaha dhulka usoo dhigto oo cabaadka baxaaya Yurubtan cabaadku ka baxaayo. Africa hadda waa iska masaakiina, iyadu qofba hadalkeeda waxba kama soo qaado. Yurub waxay ku taagnaayeenaan ku iri labada suul, waayo gaaskii diyaaradaha ayaa gabaabsisii ahaa, especially dalkan Ingiriiska ee aan hadda anigu ku noolahay. Maxay ahayday? Waxaa la sheegay oo warbixin soo baxday ay ahayday in diyaaraduhu ay muddo yaroo kooban keliya shaqayn karaan. Weliba waxaa la sameeyey oo maalmahan jiray oo la sameeyey in flightyadii gudaha ahaa oo localka ahaa oo diyaaradaha khaaska ahaa aad loo yareeyey oo meelo badan la istaajiyey oo la yidhi dhulka ha la isticmaalo. Shidaalkiioo weli sii adag. Waxa ugu daranna waxay ahaayeen gaaska dabiiciga ah ee Qadar ka imaan jiray, ee Qadar iyo Ruushka intooda badan laga keeni jiray. Ruushkay marka hore la dagaaleen, Qadarna waa ka xirantay. Marka wadnaha ayaa farta lagu wada hayay caalamka oo dhan. Reer Yurub neef weynaa ka soo fuqday, Golofka Carabtana neef weynaa kasoo fuqday, haba ugu badnaado oo ha ugu horeeya dalka aad u farxay oo neefta ugu culusay ay kasoo fuqday waxa waaye Imaaraadka Carabta, oo runtii weeraradii Golofka lagu haya kuwii ugu badnaa isaga ay ku dhaceen. Waxaase balaaya ka taagan tahay, marka xabadda la joojiyey kadib ayaa maanta waxa ay samaysay Israel, waxa ay ku ciil furfuratay ayadoo ka caraysan halhaleelkan Maraykanku uu ku qaatay 10-kan qodob, uu yidhi waa laga wada hadli karaa, meel laga wada hadli kara waaye 10-kan qodob ay miiska soo saartay Iiraan, ayadoo wax badan ka caraysan una jeeda Maraykanku inay suuragal tahay dagaalkan inuu ka baxo, ayay waxay ku carab burburtay maanta oo ay cardaadiqaha ka dhigtay oo la yiri muddo saacad gudaheeda ayay 10 weerar ku samaysay Lubnaan, khaasatan magaalo madaxda Lubnaan ee Bayruut ayay waxay ka dhigtay halaan jirin, halaan jirin, hal haada iyo hal haybina ayay ka dhigtay ooy aad iyo aad u burburisay. Runtii dad fara badan ku xasuuqday, dhismayaal fara badan dumisay. Meel walba laga hadlayaa, Aljaziira ka hadlaysaa, caalamkao dhan baa laga hadlayaa. Dadkiioo ku jira dhulka hoostiisa laga soo qufayaa, qaar wada dhaawaca waxaa laga soo qufayaa miidad. Waa hadda indho xumo inteeda la eg. Marka dhibaato fara badan oo fara badan oo fara badan ayaa halkaas ka dhacday. Marka waxaa hadal ka taagan yahay, ma intaanay ku ekayn doontaa oo carab burburkii ugu dambeeyey ayaga ku qaaday, mase way sii wadi doontaa Israa'iil dagaalkan? Waayo hadal ka soo baxay dhinaca dowladda maamulka Israa'iil iyo mucaaradkeedaba waxay isku raacsan yihiin inaanay suuragal ahayn dagaalkan inuu sidan ku istaago. Waxay isku raacsan yihiin ayagoo weerar fara badan loo geystay, haddana waxay isku raacsan yihiin oo xataa Iiraan marka hadda xabad joojintaani lagu dhawaaqay kadib ay iyaga weerartay. Waxaase laysku haystaa inay xabad joojinta ka hor ahayd, inay kadib ahayd. Iyagu waxay leeyihin xabad joojinta kadib bay ahayd, laakiin Iiraan weli hadal kama soo bixin. Waxaanay u badan tahay inay tiraahdo haddayba hadasho waaye gantaalo mar hore soo baxay ahaayeen. Marka laakiin ayagu maalin cad oo dharaartan cadoo maanta ah ayay cardaadiqaha ka dhigeen Lebnan. Taasna wax lagu macnayn kara malaha. Waxaa hadalla ka soo baxeen Yurub, European Unionka waxaa hadlay Macronka Faransiiska, waxaa hadlay Keir Starmerka Ingiriiska, waxaa hadlay Kanada ayaa iyadana hadal soo saartay. Dhammaan caalamku waxa ay ka digeen in la burburiyo xabad joojintan, oo Yurubba waxay leedahay waa in xabad joojinta sida loogu dhawaaqay loo qaato, waana in Lebnaan ay ku jirtaa sida miiska ay soo saartay Iiraanba. Marka waa inaan la jibinin bay isku raacsan yihiin reer Yurub iyo Kanadaba xabad joojintan haatan inay dhaqan gasho lagu wado, oo maanta xoogoo shabtu kala degtay ilaa Lubnaantaas la garaacay maahane. Waa arki doonaa marka waxa arrimahan ka soo kordha, balse xaaladdu waxay u eg tahay halkii ay shala ka bilaabatay meel ka fiican inay maanta ay marayso Iiraan. Waxaana lagu wadaa Iiraan inay dagaalkan ku guulaysatay si kastaba, dhinac kasta haddii loo dhigo, Iiraan inay dagaalkan ku guulaysatay. Sababta waxaa loo sababaynayaa ayadoon waxba laga qaadin, dad unaa la laayay maahane. Wixii ay lahaayeen waa bedelaynaa dowladdeeda, dowladdii ayna bedelmin. Ninkii meesha laga qaada mid unbaa bedelay, saraakiishii la dhameeyo kuwo kalaa bedelay.
Wax gooniyoo laga qaada aanay jirin, in ay maanta si geesinimo leh oo runtii raganimo leh ay miiska ayadu usoo saaratay, rabto xataa wada hadal kamida iyadu hogaaminayso, go-aankiisa ayadu goon karto ama ay diidi karto inuu noqdo. Halka dhinaca Trump, inkastuu faanayo oo uu barihiisa bulshada kusoo qoray waxyaabo fara badan oo iska faankiisa cantalwalaaska ahaa, laakiin ay u eg tahay in runtii asaga jilbaha dhulka loo dhigo oo dagaalkan meel yaruu ka neefsado uga baxo ayuu la'aa, oo sidan oo kale pause yar wax u geliya si uu uga cararo meesha ayuu la'aa. Haatanna intii yarayd waa loo saamaxay. Waa arki doonaa inay arrintani dhagar ku jirto oo uu soo noqdo mar kale dagaalkan, oo maxay ahaday, Maraykankuna uu ujeedo kale ka leeyahay, iyo inuu mar kale mar saddexaad, asagoo xabajoojin beena ku dhawaaqay, uu maaragtay Iiraan mar saddexaad weeraro iyo in kaleeto. Waktiga ayaa sheegi doona iyo xiliyada soo socda, haddii Allaha awoodali uu ogolaado. Taariyo intaan barnaamijkan mid lamida dib uga kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayolo, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.